Tababarkan intii uu socdo way ganacsatada Koonfur Galbeed laka bara doonee koranqaadowka ganacsisho, iyadoo tababarkan ha qaban qaawaday rugta ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed oo kaaladaas hay'adda UNIDO iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed. Horeen mas'uuliyiin ku tirsan hay'adda UNIDO iyo ku hadalay qiimaha tababarkan uu sanleeyay ganacsatada Koonfur Galbeed.
Iska coin horta way buu ahaa dadka kale ku duwantiin waa dadka la siin ku biisiin may ka ogdinaha ganacsati atiin Soomaali dhow maylan suubiyahaya ganacsatadiyo sidii wala kuma un lahanka kaw fadi wali ogeyna dadkii walan ogayna la sheer gareey fade ya ujeedkan aan kubingay may baan iska kooyahe Koonfur Galbeed may ba ku dareere barnaamijkun ee gobolka Banaadir iyo Jubbaland may ba la rajeeyahay inta la ka dar Hirshabelle iyo Galmudug sayoona. Marka un fursado dadka in koray heliya nasiib un walani isiina ma tan groupkii saddexaad oo tababarkan lan qabada hayeetin groupya siin ku horeeyeen groupka 33 qof siin ku horeeyay 55 qof siin ku horeeyay groupkii lama tahay may siin nasiib un walatan groupku ulujeedka la siin ku fadahay markuu may ay horumarka dhaqaalaha Koonfur Galbeed intiisan kaalin weyn ku jeysatan siisan hata kaalinti un ku jeysaytan ku fayl intiisan lama jabaartan ogsana dhaqaalaha isan siin ka tiirsan yihiin walaalaha siin kanagada sidiisan faylo dhaqaalaha isan kaba haytan madii la ogaadi may kuma qono lan kaba kor yada la sari walow na siin kordhiyaan may baha casharada siin sii doona oo ku saabsan ganacsiga qaabkiisan xisaabaadkii manage gareey fadan haddii sin xayeysiin insuubi fadan qaabkiisan insuubi fadan haddii ka fashilanti business kun business kala seedan aan baro way fadi mis dadka oo business ku fashil mahay may mar walba beesida fashilahay on dhumahayt intaasi wala lamid eh yaan taniska kooy doona oo casharadan ka barada doona.
Trainingkana dee kole waxaa loo qabanaya waxaa weeye xirfad waaye, qofkiina aqoon ganacsi ah maaragtay si maaragtay looga qayb qaadan lahaa kobcinta dhaqaalaha gobolka. Marka taas waxaa noo caddaatay marka hay'adda haddaan nahay inay aasaas iyo muhiim ay tahay dadka in laga baro shaqada ay nolol maalmeedkooda ka raadinayaan sida ay aqoontooda saxda uga dhisi lahaayeen. Marka kolley tareenimo kalena waa idinka horreeya, idinkana fursaddan aa u hesheen. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Axmed Macalin Isaaq oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in muhiim ay tahay in kor loo qaado aqoonta ganacsatada Koonfur Galbeed iyo khibradda iyo leeyihiin ganacsasho.
Waxaa sharaf noo maanta inaan ka soo qayb gallo shirkan ay wado NIDO iyo wadawadaaniin rugta ganacsiga Koonfur Galbeed ayna kor joogtoynayso wasaaraddii ganacsiga, xubnana ay ka yihiin ganacsatadii Koonfur Galbeed. Waa arrin kolle hadda maanta bilow maahan, waa arrin socotay. Hadda waxaan maraynaa waa marxaladii saddexaad ee traininka. Laba marxalo oo ka horreysay traininkan maanta u socda ganacsada Koonfur Galbeed oo ay fulinayso hay'adda NIDO. Xaqiiqdii hay'adda NIDO waxaan ku ammaanayaa kaalinta fiican ay ka qaadatay horumarinta ganacsatada Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay waa hay'addii ugu horreysay oo hawl intaan la egelisay ganacsatada Koonfur Galbeed. Marka waa ku ammaanan tahay. Waxaan kaloo ammaanayaa shaqaalaheeda oo ah dad u naxaya ama ganacsatada Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo sharaf mudan wasaaradda ganacsiga oo dhallinyaro ay hogaaminayso dhabna u doonhaya inay hore loo dhaqaajiyo waxbarashada iyo horumarka ganacsatada Koonfur Galbeed.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ganacsatada Koonfur Galbeed ka dhiirigeli inay xoojiyaan horumarinta ganacsisho.
Wasaaradda ganacsiga warshadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya may diyaarinaysaa markaas inay dhiirgelido sidii oo ganacsigu manaha inshaga meel usatrooga lanku hormaray faday landeersi faday heer caalami ah. Marka insha Allah wal waliba oo dhiirigelin dhinaca oo ganacsiga Soomaaliya ka dareer, gaar ahaan inshaga deegaanada Koonfur Galbeed, wasaaradda may diyaarinaysaa insha Allah inay horumar badan in soo bido manaha waan dhiirgeliyo ganacsi kasta iyo meel raayis id alaala idii manaha ganacsigaas horumariyaas ganacsigaas oo manaha 30 sano ka dambeeyay danka mad burburay walaalka noolay manaha qaybta kaliya borshan ka noolay oo manaha la badbaadiy manaha ganacsiga hay. Marka niyado hooliye manaha ee muhiimka ah sheegada deegaanka wadda Soomaaliya guud ahaan guudo gaar ahaan macnaha inshaga deegaanka una dhawaayan insha Allah. Ganacsi trainingkii oo macnaha sideedaas qaybood ka koobnaay, qaybtii koowaad batay, tii lamaad, tii sidaad isan atigna may fadaan inay macnaha xoog badan casharada la sharxo mase la sheego aysan kaga qaatan oo nas horumariyadaan insha Allah.
Tababarkan waliba waa tababarkii saddexaad rugta ganacsiga warshadaha Koonfur Galbeed iyo anqobata ganacsatada Koonfur Galbeed, islamarkaasina laka baraw sidii umbileeri lahaayeen ganacsasho. Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.